From Somalia. Gabadhan waxay taagan "From Somalia jooga, waa xaggee shaqadaas?" Qaaraa nambarkooda soo tuura isla markiiba. Waa xaggee? War nambaradiina ceshta oo yaa lidin gaadin. Pagekan waxaa laga maamulaa laba qof oo ka mid a waxay joogaan Ukraine, hal qof oo ka midana wuxuu joogaa Maraykanka. So pagekan oo laga sameeyey dabcan Maraykanka iyo Ukraine waxaa lasoo target. Assalaamu calaykum. Dadku isku mid ma wada ahan, isku fahanna ma wada aha. Arrimaha qaar in dadka looga digo aad iyo aad u fiican tahay. Waxaa jiro xaysiimo fara badan oo aan arkay dabcan, kuwaasoo run ahaanshahooda ama xaqiiqdooda ay aad u hooseyso. Aan is leeyahay haddii dadku aysan ku baraarugin, dad badan oo aanan waxba fahansanayn social media isticmaalo in lagu dhici doono amaba lacagtooda looga qaadan doono, iyadoo loo adeegsanayo ama loo soo marayo waxyaabo xaysiin lagu soo run gareeyey amaba loo isticmaalay AI. Waxaan arkay dhowr xaysiin oo lasoo run gareeyey, kuwaasoo codad AI inta loosoo sameeyey kadibna xaysiin ahaan Facebook loosoo run gareeyey, ayagoo dadka u sheegay inay siin doonaan shaqooyin. Kadibna dadkii dabcan markii WhatsAppkooda ay dhiibaan amaba lala xiriiro, halkaas dadka in lagu gaado laga yaabo. Xaysiimahan dadka run gareynaya ma ahan dad Soomaaliya jooga, badankooda waa Ukraine iyo Maraykan iyo meelahaasay joogaan. Haddaba waxaan isla fiirinaynaa maanta mid ka mid ah xaysiimahaas oo aan ku arkay Facebooka. Haddaba xaysiintan ma sheegi karo run ahaanteeda iyo been ahaanteeda, balse waa isla fiirinaynaa waxyaabaha iga shaki geliyey. Waan isleeyahay xaysiintan run ma ahan oo waa muhiim in dadka looga digo, ayna ku baraarugaan inaysan iska aaminin wax kasta oo ay arkaan oo ay iska hubiyaan. Waxaan isla fiirinaynaa xaysiintan. Sidoo kale adiga laftirkaagu markaa aragto xaysiin, iska hubi oo waddadan camal u mar. Ugu horreyn waxaan arkay xaysiintan waxaa ku qoran "recruiting agency", macnaha waa agency wax shaqaaleysiiya af Ingiriish ahaan. Marka waxaa ku xiran 3000 oo qof, sidoo kale 9000 oo followers ku xiran. Waxay ku bixiyeen dabcan lacag si ay dhaqso ugu helaan followerskan. Okay, haddaba waxaan isla fiirinaynaa waxa yaalo pagekan. Pagekan oo dhan waxaa yaalo halkaas sawir oo ah midka profileka u saaran, sawir kale ma yaalo. Haddaa fiiriso qaybta faallada, ilaa 224 comment ayaa ku jirta. Laagday "From Somalia", gabadhan waxay taagan "From Somalia jooga, waa xaggee shaqadaas?" Qaaraa nambarkooda soo tuura isla markiiba. Waa xaggee? War nambaradiina ceshta oo yaa lidin gaadin. Okay, waxaan isla fiirinaa pageka marka about uskiisa. Haddaa fiirina halkan aboutka, kadibna aan dhahno page transparency, halkan waxaa kaaga muuqda pagekan waxaa la asaasay 12-ka Agost sanadan hadda ku jirno, 12-keeda la asaasay. Waa page dhan oo hal bil ka badan aan jirin. Okay, halkan saa ujeedaanba, "This page is currently running ads." Pagekan wuxuu run gareynayaa xaysiin. Macnaheeda pagekan wuxuu target gareynayaa dad fara badan si uu u gaarsiiyo waxa uu gadaya, hadday runtahay, hadday been tahay intaba. Okay, halkan waxaa isla fiirinaa marka see all haddaa dhahno, halkan waxaa ujeedaanba Agosto 12-keeda 2024-ta, waa sanadkan hadda lagu jiro, hal bil ka hor miya, Sebtembar bisha ka horreysay ayaa pagekan la asaasay. Pagekan waxaa laga maamulaa laba qof oo ka mid a waxay joogaan Ukraine, hal qof oo ka midana wuxuu joogaa Maraykanka. So pagekan oo laga sameeyey dabcan Maraykanka iyo Ukraine waxaa lasoo target gelinaya Soomaaliya iyo waddamo kaloo fara badan, waa isla arki doonaa. Okay, waxaan tegaynaa marka halkan go to ad library. Waxaan fiirinaynaa xaysiimaha oo run gareynayo pagekan inta ay la eg yihiin. Saa ujeedaan ba halkan adska 320 xaysiin oo hadda run gareynayo pagekan, 320 xaysiin oo run gareynayo. Waa lacag aad u fara badan oo ku bixiyay dabcan inuu xaysiimaha run gareeyo, waxaa kasoo gelayana ka badan. Okay, haddaa fiirino intaasoo luuqad oo xaysiinta ku run gareynaya: Carabi, Russian, like Brazilian, Urdu, luuqado kala duwan. Intaasoo luuqad wuxuu target gareynayaa oo kala duwan si uu u gaaro xaysiintooda. Waxaa ka mid a marka Soomaaliya. Waxaa ku arkay cod yar ay sameeyeen oo AI ah: "Ma rabtaa shaqa inaad Canada ka hesho? Nala soo xiriir" camal. Haddana Soomaalidii waa ogtahay shaqa la'aana ka jirto waddankii, busaarada ka jirto. Marka dadka dhan waxay raadinayaan shaqo Canada iyo Maraykan ah. Sidaa darteed qofkii asagoo shaqo raadinaya waxaa laga yaabaa in laga shaqaystaba oo wixii yarka uu haystay laga qaato. Haddaba saaxiibayaal, arrintan waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Muuqaalkan haddii aad fahansan tahay barnaamijyadan dadka lagu gaado, usii share garey dadka kale si u gaaro. Ha isku aaminin xaysiin kastaba ku aragto social media. Marka ugu horeysa pagekiisa fiiri. Qofkan pagekan meequu furan yahay, xaysiimaha run gareynayo, meesha dadka jooga, dadka pageka maamulaya meesha joogaan fiiri. Intaa kadib waxaa ku ogaan kartaa waxa inay yihiin Wax run iyo in kale. Xayeysiinta mid ka mid haddaa daarno.
Are you from London?
Are you from London? Qof London jooga target gareynaya kan.
هل أنت من مانشستر؟ يمكنك كسب ما يصل إلى 100.
Manchester maa joogta? Af Carabi. Okay, luqad kale.
¿Es usted de
Luqadahana dabcan waxay isticmaalayaan AI oo u suurtagelinaya in luqadaas ay helaan codkeedii, kadibna ay target gareeyaan dadkoodii. Soomaali keligina maahan, dadka dunida jooga o dhan waxyaabay ka sameeyihin waxaa ka mid ah, maadaama social media waqti fara badan dadka ay ku qaataan, dadka ugu badan ee social media waqti ku qaataan ay yihiin dadka aanan fahansanayn teknolojiyadda sida u shaqeyso, dadka ugu badan oo la gaadan in ayaga yihiin. Haddaba muuqaalkan usii share garay si ay ugu noqoto digniin. Ha isku aaminin xaysiin kasta oo ku aragto social mediaha oo lagu leeyahay ama shaqaa lagu siinaya amaba lacag baa lagu maalgelinaya ama waxbaa lagu sameynaya. Ha isku aaminin, iska hubi marka hore. Waxaa imaanaysaa kooda ugu horeysa pageka. Pageka markaa soo gasho, waxaa fiirinaysaa in wax soo dhigeen. Haddana waxaa fiirinaysaa about uska. Waxaa fiirinaysaa pagekan xilliga la aasaasay iyo inay yihiin dad runa in kale. Ogow, pagekan oo keliya maahan, waxaa jiro pages fara badan oo suuqa ku jira dabcan oo run gareynayo xaysiimo fara badan Facebooka iyo Instagram-ka, kuwaasoo dabcan raba inay dadka kusoo jiitaan. Markay luuqa la tagaana lacaga weydiiya, indan ugu dambeyntii ay sidaas noqoto qofkii shaqada doonayay ee laga shaqaystay. Muuqaalkan waxaa rajeynaya waxuun ka faa'iiday. La sii wadaag saaxiibadaada kale amaba bulshada kale si ay wax uga faa'iidaystaan, iskagana ilaaliyaan inaysan aaminin wax kasta ay ku arkaan internetka. Intaanu kulmi doonno muuqaal midkan oo kale ah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.